Maalin maalmaha ka mid a anigoo igu tiraahday, anigoo niyad jabsan, "Waad dhammaynaysaa maxadka." Xoogaa xanuun la xidhiidha, adugu tacalluqaad caafimaadkayga la xidhiidha, maalinkii niyadda ii dhistay Ramadaan 6deedii bay ahayd. Maxadka isma lahayn dufcaddan waad raacaysaa, waad ka hadhaysaa, inta dambaad raacaysaa unbaad.
Waxaan fariin u dirayaa inay maxadkayga dacwo ee shareecada Islaamka lagu baran inay soo dhigtaan iyaguna sida iyadoo kale, ayna kasoo qalinjabiyaan, ayna dee cilmiga shareecada laga maqnaanin oo la dhigto, waayo sababta oo furaha dee aakhiriya adduunkaba.
Wallaahi markii hore aan maxadka bilaabay, horta aduu aad baan u yara, wax caqliga mara lahayn, laakiin iminka markaan ka weynay aduu xoogaa wax caqli dhan way karo, waxyaabo badanna waan ka faa'iiday meesha.
Waxaan kalan kaga faa'iidaysanaya maanta saaxiibkay aan yaraantaydii iyo carruurnimadeydii meel wax kasoo waxbarasho kasoo bilownay. Wallaahi aad baan u faraxsan maanta inuu iga soo garab muuqday. Ismaan lahayn marbaa meelaha laydka arki doona idinkoo maxay toole isaag taagani. Aad iyo aad baan wallaahi maanta ugu faraxsanay saaxiibkay garab taagan Jamaal Cabdi Faarax.
Waxaan leeyahay culumta sharciga waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan nagu dhiirigelinaa inaad labada dhinacba iska wadaan.
Mar koowaad waan kusoo dhaweynayaa. Kolley maanta xaflad baa ka soo baxnay qalinjibintii Maxad Dacwa. Waa ka mid tahay arday maanta qalinjibinaysay ee farxadooda aan garas anagu aan la qaybsanayno. Bal maanta halkan shucuurtaada iyo dareenkaa ka warraado, magacaa ku bilaabaya.
Bismillaah, magacay waa Wardi Cabdirasaaq Cismaan. Halka waxaan u imaaday xafladda qalinjabinteeda oo nahay maanta xaflad dufcaddii ka baxaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardayda ka baxaysa. Dareenkayguna aad buu u kacsan yahay, faamilkaygii oo dhan, asxaabtii dhammaan ay wada garab joogaan.
Bal haddaan yar dib kuu celiyo, kolley qofba hayaanka dee waxbarasho meel buu ka soo bilaabay. Maxadka markaad soo gelisay, bal hayaankaaga waxbarasho maxaa qisooyin, dhacdooyin aad la soo kulantay hadda soo koobay?
Wallaahi markii hore aan maxadka bilaabay, horta aduu aad baan u yara, wax caqliga mara lahayn, laakiin iminka markaan ka weynay aduu xoogaa wax caqli dhan way karo, waxyaabo badanna waan ka faa'iiday meesha.
Ka waran life change ku yimid ee noloshaada oo ama isbeddelka noloshaada markii hore aad soo baranaysay aanad culumta sharciga aanad baran iyo maanta ood ka qalin jebinayso, maxaa farqiga u dhexeeya adiga ka ahaan?
Horta adigu isku mid maaha, aad bay u kala duwan yihiin. Markii koowaad aan bilaabay, horta adigu de wax culum guud oo hore kama haysan, aanu mana soo dhigan wax hore, laakiin iminka maanta ay tahay inaan ka baxayo waxyaabo badan oon ka faa'iidi doono insha Allah mustaqbalkan aan rajaynay inaan ku anfaco. Ugu horeyn marka halkan laga bilaabo, hooyadii macaan oo i garab joogtay intaasoo dhan, dhammaan faamilkayga, hooyada iyo aabahay, aad baan uga mahad celinayaa. Macallimiinta intaasoo dhan isoo garab taagan iyaguna aad baan uga mahad celinayaa.
Dhalinyarada, asxaabta dhalinyarada, weliba hablaha, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay culumta sharciga waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan nagu dhiirigelinaa inaad labada dhinacba iska wadaan.
Walaa soo dhawaada. Kolley waxaad tihiin laba habloo saaxiiba soo maase ay sheegteen. Maanta waxay ka qalin jebinaysaa adigu mise labadiinuba?
Labadeeduba waa qalin.
Labadiinu waxay ka qalin jebinaysaa maxadka inaad dacwa ardayda ka qalin jebinaysaa tiin dufcadii 21aad. Waa idiin aan waa idiin hambalyeynaya. Bal marka hore magaciina idinka ku bilaabay.
Magacayga aniga waa Naciime Xasan Cabdinuur. Waxaanan maaragtaa maanta madashayda iyo farxadayda qalinjabinta intaasoo dhan soo waday dadaalkayga. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ka dambeeyey baan ah waalidkay, hooyaday Khadra Abiib iyo aabahay Xasan Cabdinuur oo iminkayga maqan. Waan jeclaa la agjoogkiisa, laakiin se madasha ardaydii aan la soo jiray intaasoo dhan, aan intaasoo dhan galaaska isla soo ahayn. Farxaddeedu maanta aniga waa iskugu yimid anigii.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, waa Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta madashan quruxda badan aan ka qalin jabiyey maxadkii dacwa. Alxamdulilah weeyaan. Inkastoo aniga hooyada iga fogtahay, ilama joogin, laakiin habaraa intaas dhan ila soo dadaalisay, iminkana joogta. Alxamdulilah weeyaan. Inkastoo hooyaday ay fog tahay oo Laascaano shideeda degan tahay, laakiin waa falilaahi alxamdu, way ila soo hadashay, waana faraxsanahay.
Kolley saaxiibaadtiin marka laga yimaado dee inaad isku galaas haydeen, waxaad tihiin arday isku saaxiibaa oo dee isla socdo oo wax walba wada wadaaga. Dee kolley saaxiibada wax walba wadaagaan. Haddaan goodhan lahaa maanta saaxiibtinimada qeex, maxaad ku qeexli?
Wallaahi waxa horta mugi misaalay kawdhe. Markaas saaxiibtinimo ma aha galaaska intaad ku jirtid. Annagu imika intaan galaaska dhamin imika xoogaa baanu kala maqnayn, haddana waanu wada joognay kawdhe. Markaa qeexitaan halkan aan kusoo koobaya maaha saaxiibtinimadu, noloshaa la qaybsanayaa. Haa, waxyaabo badan waxaa jira dad kale aad iyadoo ogashaa inaad u sheegtid kawdhe. Marka mahad horta xaggan waxaan uga darayaa maamulahaygii Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac Boqore. Waxaan leeyahay macalin, dadaalkaaga maanta oon ka mina dhalnay, insha Allah kuwii aan nagana anfaca Ilaahay naga dhigo, dalkoodana wax ku taraa.
Ugu dambeyn walaal, kuley hablo kale iyagoo dhalinyaro baa jira oo dee bulshada Soomaaliya dhan ku dhex nool oo cilmigii shareecada ama aan waxba ka garanay ama diintii aan baran. Ugu dambeyn maxaad ugu fariin diraysaa hablaha?
Waxaan fariin u dirayaa inay maxadkayga Dacwo ee shareecada islaamka lagu baran inay soo dhigtaan iyaguna sida iyadoo kale ayna kasoo qalinjabiyeen, ayna dee cilmiga shareecada laga maqnaanin oo la dhigto, waayo sababta oo furaha dee aakhiriya adduunkaba. Marka in la dadaalo oo waxna la dhigto, wax kasta waad qaban kartaa adduunyada, waxba allaale wax adag ma jiraan. Marka inuu qofku dadaalo, cilmigana barto, maadigiina dhigto, wixiiba isku wada daro, marka aad bay wanaagsan tahay aniga ahaantayda.
Walaal Axmed Shaakir, waan dhowahay. Magacayga waa Maro Mukhtaar. Mahadsanid.
Waay, ka waran maxadka maanta? Waa kolley culuum sharciya soo waday, muddaa soo waday. Bal ka waran noloshii aad markaa soo bilowday iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dabcan farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aan bilaabayey waxba kama garanayn qur-aan iyo dacwatoona, haddana alxamdulilah maanta wax badan wax way iiga baxsan yihin, wax badanna way harsan yihin biidni illaahi baari. Jeclaan lahaa inaan sii wado weliba haddii Ilaahay idmo.
Waay, halka maanta iyaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa ugu horeyn Axmedow Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan maanta idleeyo maxadka. Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu guulo kala badani gaadhsiiyo. Xigtana waalidkii iyo walaalahay. Mar saddexaadka saaxiibadahay baan mahad celinayaa, si gaar ah saaxiibada Najme Maxamed Warsame oo ahayd rajadii maanta ka dambeysay inaan maxadkaa idleeyo. Maxay ahayday, maalin maalmaha ka mid a anigoo igu tiraahday anigoo niyad jabsan, "Waad dhammaynaysaa maxadka." Xoogaa xanuun la xidhiidha adugu tacalluqaad caafimaadkayga la xidhiidha maalinkii niyadda ii dhistay. Rabadaan 6deedii bay ahayd. Maxadka isma lahayn dufcaddan waad raacaysaa, waad ka hadhaysaa, inta dambaad raacaysaa un baan islaa, laakiin maalinkaasay ii timaaday Rabadaan 6deedii, igu tiri, "Marway, waad gelaysaa, waanad dhammaynaysaa." Runtii sawir buu ahaa ii muuqday, alxamdulilah maantana ii dhawoobay. Si gaara haddana waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibada Malyuun Xariir oo gabel iyo waalo farxaddayda bilow ilaa dhammaad ila dhammaysatay. Ilaaha barakeeyadana. Dhammaan asxaabtayda waan jecelahay, meelo fogfog iga yimaaday. Waxaan halkan uga dirayaa fariin aan leeyahay: waa mahadsantihiin sidaad ii garab istaagteen, abaalkiina beerka ka ogsooniya. Ilaahay idin barakeeya dhammaantiin, guulo badanna waan inoo rajaynaya idilkeenba. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kastoo fariintayda daawada inay dadku bartaan cilmiga diiniga. Qofku hadduu doonayo, waxa xadiis baa jira, "Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Hadduu Ilaahay qofka khayr la doonayo, diintu fahansiiya. War aan diinta baranno. Wax kasta wayna la weydiino, waynu ka jawaabi, laakiin haddii masale amba ay noqoto wax diiniya, laga yaabaa inay dadku dib uga dhacaan oo idhahdaan naga daawa diiniya oo lii ka cararaan. Laakiin waxaan oran lahaa ku dhiirada barada barta. Anigu bilow baan imika u ahay, inaan sii wadan insha Allah rajaynayaa biidni Illaahi baari. Waa mahadsantahay Axmed Shaakir, shukran.
Horta wallaahi aad baan u faraxsanahay aniga dhammaan ardayda kale ee maanta waxa weeyaan ka wada qali jibnay maxadka Dacwa. Runtii waxay farxad gooniya ayay muujinaysaa aniga. Muddo ilaa ku siman 3 sano baan hayaankaa geediga waxbarasho soo wadnay. Iminkana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan halkaa aan ka sii wado. Dadaalkaa ay ardaydaas muujiyeen iyo macallimiintan waxa weeye iyagana waan mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee muddada intaa leeg ay noo soo dhigayeen. Waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala dembigiina hallaha dhaafo, abaalkiina abaalka waxa weeye ma gudi karnay, janna Allah idinka dhigo. Ardaydii aan wada baxnay, khaasatan farac iyaga ahaa hablayana marna waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya saaxiibayaal. Kulle waxaa tihiin laba nin oo saaxiiba. Saaxiibka maanta uu qalinjibiyey maxadka Dacwa ayuu ka qalinjibiyey culunta sharciga ama culunta shareecada islaamka. Waan soo dhaweynaa. Kulley adiguna waxaad mid tahay saaxiibkii, waad soo ag istaagtay, waxay ku tiri maanta saaxiibkay baanu bas ka wareysanaa waayihii iyo waqtiyadaan soo wada marnay. Aadaana ku soo dhaweynaya. Soo dhow saaxiib, magacaada ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacayga saddexaadna waxaa dhaha Jamaal Cabdi Faarax. Markaa kolley maanta waxaan dareeminaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan nahay laba nin oo ilaa dugsigii hoose dhexe isla soo maaragtay socday, sidoo kalena maanta qalin jebinaya. Waxaan leeyahay guul insha Allah, dadaalka bacdi maasha Allah guul baan rajaynaynaa aad u weyn, waana guuleysanay maasha Allah.
Kolley raggu dee wuu soo wada maraa marxalada. Waayihii primaryguna waa waayaha aan la ilaawin oo qof walba dee xusuustiisa aan ka been aan ka goyn. Bal waqtigii waayihii aad soo wada marteen adoo soo koobayeen, bal dib inoogu celi waqtigii primariga, maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi waqtiyo aad u fara badan baan soo wada marnay. Kolley dhallinyaranimaduna waxay iska leedahay waxyaabo fara badan. Markaa waxaan soo wada marnay dee hadday noqoto xilliyo ay dee marxaladda dhallinyaranimo marka loo eego ay badanaa waxaa jira badanaa markay ku jiraan dhallinyaradu dugsiyada hoose dhexe ay nolosha dhan badanaa way u cusub tahay. Isla markaa xilliyo waxaa jirtay maraan xagga nolosha caadiga marka loo eego aan dee soo wada marnay waxyaabo kaloo badan aad u fara badan. Marka adigu aad bay u fara badnaayeen.
Marka maasha Allah, waxaan rajaynaynaa maantana inay dee halkii u dambeysay dee dadaal maanta aan kasii wada doono halkaa aan maaragtay guulo badanna rajaynana insha Allahu tacaala. Ha, markaa dee saaxiibkeena waan u hambalyeynaya, hambalyaan wada leeyahay ardayda dhammaantood wada qalin jabiyey maanta. Sidoo kale waxaan maanta aan halka iloobi karin waalidiintii nagu soo tacabtay ayaan sidoo kale maanta uga ducaynaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa uu maaragtay abaalkooda ka dhigo.
Soo dhowow saaxiib, kulle adaaba qalin jabinayey oo maxadka dacwo ka qalin jabinayey, saaxiibkaa waa ku garab taagan. Bal marka hore dareenkaaga iyo farxaddaada, magacaaga adaa ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Sayid Nuur Maxamed. Wallaahi maanta haddaan dareenkayga ka hadlo, dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad baan oo faraxsanahay. Waxaan soo gaadhay hamiye hamiyadii ka mid ah, mid ka mid ah baan soo gaadhay. Insha Allah waxaan sii rajaynaa halkaana ka sii wadi doono. Waxaa kaloona kan aad iyo aad uga mahadnaqayaan, mahadaan la soo koobi karin u marinaya waalidkay, gaar ahaan hooyadii macaan. Allah ha ku sharfo hooyasa ii soo garab istaagtay. Ilaahay subxaana watacaala kuu garab istaago. Waxaa kaloona aan ilaabeyn edaday oo soo korsatay, soo barbaarisaan oo yar soo qacan qabatay, inkastay maanta garabkayga ka maqanta, waqtigu saamixi waaye. Waxaan ku leeyahay edo, Ilaahay subxaana watacaala saad ii garab istaagtay, aad maxay ahayd toole guulahayga ugu faraxsanayd, Ilaahay subxaana watacaala kuu garab istaago, ku garab galo insha Allah. Guula inta kasii badanna waan sii rajeynaya insha Allah. Waxaan kalan kaga faa'iidaysanaya maanta saaxiibkay aan yaraantaydii iyo carruurnimadayadii meel wax kasoo waxbarasho kasoo bilownay. Wallaahi aad baan u faraxsan maanta inuu iga soo garab muuqday. Ismaan lahayn marbaa meelaha laydka arki doona idinkoo maxay ahayd toole isaag taagani. Aad iyo aad baan wallahi maanta ugu faraxsanay saaxiibkay garab taagan, Jamaal Cabdi Faarax. Waxaan ku leeyahay saaxiib, insha Allah saa maanta isku berber taaganay si ka sii weyn insha Allah waan isku sii berber istaagi doonaa. Garab istaagaagana waan kaaga mahad celinaya saaxiib.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay maanta Maxadu Dacwa. Aniga dareen gaaray tahay, inantan abti baan u ahay, Bushra Cawil Xuseen, curadayada walaasha baa dhasho dhinacayga taagan, Yaasmiin Aadan. Anugu waxaan uga soo safray gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Dareen gaara ii samaynaysaa. Waxaan la yaabtay cilmigaad baratay Allah kugu anfaco, aakhriya adduunba Allah ku anfaco. Dhammaan ardayda kale kula qalin jabisana waxaan leeyahay hambalyo, meela joogtaanba khayr iyo barwaaqyo bashbaan u rajeynayaa. Halkan waxaan si gaar uga hambalyeynayaa saaxiibkay mulkiilaha TV-gan Xasan Suleymaan Haaruun oo musharaxa nagu matala golaha wakiilada gobolka Togdheer, aanu meel kusoo wada barbaarnay. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay saaxiib, guuleyso if iyo aakhiraba. Dhammaanna ininka iyo howlwadeennada TV-gana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.